Kooxaha TPLF dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhay. Damacoodii ahaa inay waddankan mar ugu soo laabtaan oo ay bedelaan isbedelkan guud ee waddanka ka xana qaaday iyo iftiinkan hadda maaragtay shucuubta iyo si guudba qaranka Itoobiya usoo iftiimayay inay ka hortagaanna way ku hongoobeen, wayna ku guuldaraysteen.
Wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Cali Bedele Maxamed oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, isagoo xusay in laga hortegay tallaabooyin ay kooxaha TPLF ku doonayeen inay khalalaase kaga abuuraan dalka iyo deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in laga hortegay islamarkaana mudnaantooda la mariyey.
Sidoo kale waxaan ka warqabnaa inay TPLF ay damacsanaayeen inay si guudba waddanka qalalasa uga abuuraan, khaasatan deegaanka Soomaalida laftooda oo ay hadda ka hor saaxiibo iyo shakhsiyaad ku lahaayeen. Waxay isku dayeen marar badan inay maaragtay si dadban ay isugu dayaan inay xasiloonada iyo deganaanshaha deegaanka ay dhibaato ka geystaan. Taana way ku fashilmeen. Marar badan oo howlaha isku dayeenna dabcan way ku guuldaraysteen. Marka si guud xaaladda dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada TPLF waxaad moodaa in hadda taariikhdooda iska soo gabagaba noqonayso. Abaabulka iyo sidoo kaleba taageerada ciidamada qaranka la garab istaageen si guud sidii waddanka loogu badbaadin lahaa, runtii kaalin fiicanna way ka ciyaareen. Ilaa haddana saan ka warqabno, kooxaha TPLF dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhay. Damacoodii ahaa inay waddankan mar ugu soo laabtaan oo ay bedelaan isbedelkan guud ee waddanka ka xana qaaday iyo iftiinkan hadda maaragtay shucuubta iyo si guudba qaranka Itoobiya usoo iftiimayay inay ka hortagaanna way ku hongoobeen, wayna ku guuldaraysteen.
Sixir bararka oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayntiisa ay ka jirtay deegaanka Soomaalidu ayuu xusay wasiir Cali Bedel in tallaabooyinkii ku habboonaa ay dowladda qaaday sidii hoos loogu dhigi lahaa sixir bararka baahsan ee ka jira deegaanka Soomaalida.
Waxaan ka warqabnaa runtii inuu jiro sicir barar deegaankeena hadda ka hor maaragtay kalifay xaaladda maaragtay si guud dolarka iyo maciishada dolarka lagu gadanayo maaragtay oo aan wadamada jaarka ah, khaasatan Somaliland iyo aan kasoo iibsanayno, taasoo nolosheena inta badan shacabka Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay waxyaabaha loo soo dhoofinayo. Taa marka inay noloshii shacabka Soomaaliyeed saameyn ku yeelato, xukuumad ahaan inta badan iyo waqtiyo badan oo kala duwan baan shirar ka galnay sidii maaragtay wax looga qaban lahaa maciishada qaaliyooday. Dabcan guddiyaa loo sameeyey, xafiiska ganacsiga hawshan hormuudka ka ah shaqooyin badan buu ka qabtay. Waxaa jiro oo maaragtay dhammaan aan ka dharagsanahay dolarka xakamayntiisa iyo in lala dagaalamo inay si guud howl qaranka u taalo tahay, laakiin deegaan ahaan ama deegaanka Soomaalida xukuumad ahaan waxay naga aadanaa inaan wax badan ka qabanay.
Doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Itoobiya ayuu xusay deegaanka Soomaalidu inuu ka mid ahaa meelaha doorashooyinkiisii ay dib u dhaceen xilligii loogu talagalay inay dhacaan, haatanna lagu jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey oo deegaanka Soomaalida goordhow ay ugu dareeri lahaayeen shacabka doorasho.
Dowladda deegaanka Soomaalida si guud iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida si guudba inaanu gelayno dhowaan doorasho ka dhici doonto dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida, taasoo ay ahayd inay xilliyii hore dhacdo, arrimo jira awgoodna ay dib ugu dhici weyd, ay u dhici weyd waqtiga loogu talagalay. Marka hadda wixii ka dambeeyaan aan sugi doono xilligii shacabkeenu ay doorashada u dareeri lahaayeen, islamarkaana ay dooran lahaayeen baartiga iyo xisbiga iyo si guudba shakhsiyaadka ay doorbidayaan. Waxaan ognahay ilaa hadda processka inuu ku dhacay si nabada. Goobihii dib loogu celiyey kaararka iyo diiwaangelinta maaragtay codbixiyaasha dib looga bilaabay iyadana inay si nabada kusoo dhammaatay.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay Cali Bedele Maxamed, wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida, ayaa kusoo beegmayay xilli haatan Itoobiya uu u bilowday sanad cusub. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.